Canfarta nolosha lagu soo qabtay. Gelin bay saa u duubeen.
حمود عثمان يا مارك، حمود عثمان علمي يا مارك خيري مارك.
Waxaasaad u jeedaan waa maxaabiistii maleeshiyaadka argagixisada ah ee Canfarta. Maantay waxay soo qaadeen weerar rogaal celin ah, kaas oo dhacay xilligan 5 saacadood ama 7 saacadood ka hor. Aroorihii hore ee saakay ayay markaasi weerar ku soo qaadeen saldhigyadii shanta ahaa ee shalay laga furtay, gaar ahaan aagga deegaanka Xoori. Waa kana deegaanka Xoori shalay markii lala wareegay.
Waa taa, waa magaaladii Xoori oo laga qabsaday Canfarta. Yaa salaam, war wuxuu horumar bay noo sameeyeen. Yaa maasha Allah, guul Ilaahay baa iskale. Waa Xoori weeyaan, arlada dhulkaayoo dhan waan qabannay saacadda aan joogno.
Sawirkan ninkan waa nin Canfari ah, buurta ayuu gacanta saas leeyahay. Meeshan kale ee naagtan Canfarta iyo ragga kale uu sawirka kula jirana waa isla deegaanka maanta gacanta lagu dhigay ee Xoori shalay, aan dhehe dagaalkii shalay gacanta lagu dhigay. Wuxuu leeyahay halkan waa magaalo qurux badan, waan deegaamayn doonaa, beero iyo waxyaalo kale ayaan ka samayn doonaa, balse dhul aadan lahayn markaad isla haysiisid sidaan oo kale ayay ku dambayn doontaa. Intay rabta ha qaadato, xilligay rabta ha qaadato, deegaanada kale ee maqanna waa la qaban doonaa. Maxaa dhacay maantay? Xogihii ugu dambeeyey, dagaalo qaraar oo rogaal celin ah oo mataqaanay Canfartii ay soo qaadayso. Waxaa yaab leh in wasiirkii gaashaandhigga ama wasiirkii difaaca Itoobiyana laga dhigay haweeneydan oo lagu magacaabo Caaisha oo ka soo jeeda beesha Canfar, taas oo muujinaysa in Itoobiyaanku ay dagaalkan ama Abiy Axmed ama Oromka Abiy Axmed wuxuu rabaa ha ahaadee ay dagaalkan si toos ah ugu jiraan, qorshuhuna yahay in Soomaalidii loo midoobay. Barnaamijka geesi sheergaraya dhammaantiina, muuqaalkan suulka saara. Halkan waa Darwiish TV. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey aad uga baahan tahay, xog walbo aad uga baahan tahay galbeedka City oo xilligan xaaladiisu ay kharaar tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Tirada maxaabiista la qabtay waxay kor u dhaafaysaa sagaal maxbuus. Sidoo kalena waxaa laga furtay qoryo waaweyn oo uu ka mid yahay qoriga dhashiikaha ah. Waxaana xilligan la joogaa laamiga, gaar ahaan deegaanka Xoori, iyadoo sidoo kalena dhanka kalena la jooga banka Hooyaale oo hoos taga degmada Dhuunyar. Magaalada Garbaciise waxaa lagu qaban karaa sekano, balse buuraleyda Dhuunyar eriyada degmadaasi ayaa daran, waana laga soo saaray buurihii. Haatan waxaa la marayaa banka. Sidoo kalena magaalada Cundhuufo oo ah saddexdii degmo ee Soomaalida laga qabsaday ee laamigu marayay, sida maabka idinkaga muuqata, ayaa xilligan waxaa loo jiraa wax ka yar 10 kilomitir, iyadoo sidaan shalay idiin sheegay la isticmaalayo anteenada Soomaalida. Taasi waxay muujinaysaa in Soomaalidu 6 sano oo xasuuq iyo isirsifayn lagu hayay ay tashadeen, midoobeenna, guule hordhac ah ay ka gaareen dagaalka. Dagaalka waxaa laga gaaray guulo hordhac ah, waxaana ku caddaynaysa taasi in maanta ciidanka Soomaalidu ay joogaan Garbaciise, qaybtii kalena ay joogaan Cundhufo oo Xoori gacanta lagu hayo xilligan. Sidoo kale laga soo sifeeyey aagga Dhuunyar. Maxaa haray markay? Waa in saddexdii degmo ee laamiga ahaaba xilligan ay saacadaha ama maalmaha soo aadan ay martaasi gacanta Soomaalida soo geli karto. Waxaa yaab ah markii in marka Soomaalidu ay dagaalka guul ka gaaraan la dhahayo waan waan ah laysugu yimaado Etoobiya, marka ay Canfartu ay dagaalkan guul ka gaaraanna aysan wax waan waan ah jirin, rasaas ay siiyaan ciidanka federaalka Itoobiya. Mararka qaarkood haddii la jabiyo oo cagta la maryana ay ciidanka federaalka Itoobiya si toosa dagaalka u galayaan. Taas waxaa ku muuqanaysa in Abiy Axmed Oromadu oo ah qowmiyaddu ka soo jeedo iyo Etoobiyaankuba ay dagaalkan ka midaysan yihiin. Tusaale, nimanka Tigreega ah waxay rabaan dhulka Canfarta inay qaataan, Canfartiina waxaa la rabaa in dhul loo raadiyo, waa inay galbeedka City marka ay qabsadaan. Taasina waxaa ku cadaynaysa in Meles Zenawi xilligiisii ama markii xukunka ay TPLF joogeen, Cabdi Iley oo ahaa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida laga saxiixday saddexda degmo.
Ee hadda laamiga saaran ee xilligan ay joogaan Canfartu. Sababihii looga saxiixayena waxay ahaayeen in TPLF ay u baahan tahay dhulka Canfareed ee xiga. Si marka dhulkaasi ay u helaan, waxaa laga dhaadhiciyey Canfartii in la siinaya saddexdaasi magaalo ee Soomaalidu ay leedahay, waana midda keentay in markii si toosa ay ula wareegeen ay xasuuqyo geystaan. Si walbaba, Soomaalida dagaalkaasi wuu caddaa, qorshaha loo degay wuu caddaa, istaraatiijiyadaha la dejiyey way caddaayeen, balse fadhiga kamaysan kicin. Tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2023, dagaaladii bilowday, Soomaalidu waxay guntiga dhuusha isaga dhigtay inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, waana midda keentay in xilli walba oo Canfartu ay dagaalo soo qaadaan, weeraradooda lasii ogyahay laga hortago lana sameeyo dhaqdhaqaaq. Soomaaliduna waxay bilowday in meel walba ay qabsadaan oo deegaankooda ka mida aysan ka soo laaban, halkaas joogaan, waana midda maanta in Cundhufo loo jirsado 10 kilomitir ay muujinayso dadaalka, dhiiranaanta iyo kartida ay sameynayaan shacabka Soomaaliyeed. Guul ayaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka City. Laba dagaal baa dhacay shalay, dagaal ahaa oo qaraar oo dagaalkaasi 12 ruux looga dilay, maxaabiis toddoba ah lagu qabtay. Maantayna weerar rogaal celinay soo qaadeen oo ay islahaayeen dib ugu laabta goobihii laydinka soo kaashay, balse waxay noqotay in banka hoo yaala la isla tago oo markaasi halis ay galaan. Halkaasaa maanta dagaaladu joogaan. Xogihii ugu dambeeyey waa in Cundhufu 10 kilomitr xilligan loo jiro laga soo baxay buurihii degmada Dhuunyar, banka hoo yaalay xilligan ciidamada Soomaalidu ay joogaan, xaalkuna halkaasi marayo. Soomaaliduna mar walba difaac tahay, balse hal mar ay qaadaan weeraro oo ah in marka lasoo weeraro ay horay u dhaqaaqaan. Taasina waa qorshe ay isla gaareen, maadaama dagaalkan dowladda federaalka Itoobiya ay ku jirto. Waxaa la isla gaaray inaan weerar la qaadin, balse marka ay weerar soo qaadaan Canfartu in hoos ka siida la badiyo oo horey loo ruqaansado, bartaasna difaac laga xirto. Meeshii Soomaalidii waa ujeedaa, waa dalka Itoobiya wey, intaasoo qowmiyadood ah. Soomaalida duulaan cad baa lagu hayaa oo aan ka gambasho lahayn oo aan qarshasho lahayn. Marka waxay noqotay in marka weerar lasoo qaado, weerarkaas loogu dhex qariyo weeraradii Soomaalidu ay qaadi lahayd, iyadoo maanta laamiga la isla maray, laamigii ayaa la isla maraya. Xaalku halkaas ayuu maraya. Wixii dambe oo soo kordho macluumaadana halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Aad ayaad mahadsantihiin.